Doorashada Soomaaliya ayaa si rasmi ah uga bilaabatay magaalada Kismaayo oo lagu doortay afartii senatar ee ugu horreeyey ee aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo Jubbaland ay noqotay maamulkii ugu horreeyey ee meesha ka saara shaki kasta oo ku saabsanaa in dalka aanu doorasho aadi karin. Doorashada Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, Iftiin Xasan Baasto, Ilyas Bedel Gaboose iyo Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan ayaa wax badan kaa tusinaysa awoodda madaxweynaha maamul goboleedka iyo saameynta musharaxiinta madaxweyne. Hala dagaalin madaxweynaha maamul goboleedkaaga. Casharka ugu horreeya ee aan doorashada ka baranay ayaa ah in haddii aad tahay xubin ka tirsan aqalka sare oo aad danaynayso in dib laguu soo doorto, aysan kuu furnayn waddo aad kula dagaasho madaxweynaha maamul goboleedka deegaan doorashadaada. Laba ka mid ah xubnaha aqalka sare ee wakhtigoodu u dhammaaday ayaa kuraastooda ku waayey dagaal ay la galeen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo inay la safteen madaxweynaha wakhtigiisu u dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Senatar Axmed Xaashi Maxamuud iyo Senatar Faadumo Xasan Aadam Gaariyow oo deegaan doorashadooda ay tahay Jubbaland ayaa waayey kuraastoodii kadib markii laga saaray liiskii uu 27-kii bishan soo gudbiyey Axmed Madoobe. Axmed Xaashi iyo Faadumo Gaariyow ayaa waxaa kuraastooda u tartamayay mudanayaal cusub. Kursigu uu afartii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Axmed Xaashi Maxamuud ayaa waxaa ku guulaystay Ilyas Bedel Gaboose oo ka adkaaday Maxamed Axmed Saciid iyo Sharmaarke Maxamed Cabdi oo la tartamayey. Axmed Xaashi Maxamuud ayaa xilligii uu taagnaa khilaafkii dowladda federaalka iyo Jubbaland la saftay madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday ee Farmaajo oo si weyn ay isku hayeen Axmed Madoobe, taasi oo keentay inuu daaqadda ka baxo. Sidoo kale waxaa kuraasta lumisay Faadumo Xasan Aadan Gaariyow, waxaana kursigii ku guulaystay Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan oo ka adkaaday Xaliima Jaamac Maxamed. Faadumo ayaa ka mid ahayd xubnihii sida weyn u taageersanaa madaxweyne Farmaajo ee dagaalka la galay Axmed Madoobe, taasi oo ay heshay natiijadeeda. Doorashada xildhibaanada aqalka sare ayaa kaga duwan midda golaha shacabka in madaxda maamul goboleedyada ay awood buuxda u leeyihiin inay go'aamiyaan cidda musharaxa noqonaysa, marka laga reebo kuraasta Somaliland oo iyagu soo xulayaan odayaasha dhaqanka. Sidaa daraaddeed, senatar kasta oo rajo ka leh in dib loo soo doorto ama siyaasi kasta oo kursiga aqalka sare ah raadinaya ma lahan ikhtiyaar ay kaga hor yimaadaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee deegaan doorashadoodu ay tahay. Casharada labaad ee aan ka baranay doorashadii aqalka sare ee ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa ah in durbaba ay bilow u noqotay loolanka doorashada madaxweynaha, iyada oo muujisay cidda ku xisaabtami doonta codadkooda. Inkastoo ay tartamayeen xubno raadinaya inay noqdaan senataro, haddana waxaa si dadban sida oo kale u tartamayey musharaxiinta madaxweynaha oo mid kastaba dagaal ugu jiray inuu soo saarto xildhibaan isaga codka uu ka heli karo. Laba ka mid ah senatarada oo kale ah Iftiin Xasan Baasto iyo Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa xubno firfircoon ka ahaa xisbigii UPD uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah musharaxiinta hadda u tartamaya xilka madaxweynenimo ee dalka. Senator Ilyas Bedel Gaboose oo ah guddoomiyihii gobolka Jubbada Hoose ayaa sida oo kale lagu waramayaa inay saaxiib dhow yihiin madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Sida oo kale xog ay heshay Caasimada Online ayaa xaqiijisay in Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan uusan aragti ahaan ka fogeyn xisbiga UPD. Arrintan ayaa ka dhigan in xubnaha afarta ah ee maanta soo baxay ay aasaas u yihiin codadka uu ku tashanayo Xasan Sheekh Maxamuud doorashada la qorsheynayo inay dhacdo Oktoobar. Inkastoo afartan cod aanay waxba goyn, boqolaal cod ayaa laga doonayaa inuu diyaarsado Xasan Sheekh Maxamuud. Qaybta hore ee tartanka doorashada u dhexaysa musharaxiinta miisaanka culus ku leh siyaasadda dalka ayaa waxaa lagu kala garan doonaa awoodda soo saarista xildhibaanada labada aqal ee ka tirsan taageerayaashooda, halka musharaxiinta aan rajada badan lahayn ay sugi doonaan xoodxoodashada xildhibaanada soo baxa, taa oo u muuqata inay wax ka beddelayso miisaaniyadda doorashada. Doorashada Kismaayo ka dhacday ayaa sidoo kale muujinaysa siday isugu dhow yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, iyadoo ay muuqato in madaxweynaha Jubbaland uu abaalgud ugu sameynayo madaxweynihii hore ee dalka dagaalkii uu la galay markii uu cadaadiska xooggan kala kulmay Villa Soomaaliya.